Madaxweynaha xilka haya ee Madagaskar, Andry Rajoelina, ayaa mar saddexaad ku guulaystay doorashada kadib doorasho lagu murmay oo ay qaadaceen mucaaradka iyo taageerayaashoodu. Waxa uu ku guulaystay 59% codadkii la dhiibtay si uu uga adkaado labada musharax ee aadka ugu dhowaa ee kala ahaa ninkii xilka uu ka tuuray oo ahaa madaxweynihii hore ee Madagaskar oo lagu magacaabo Mark iyo Sinti Randi oo isaguna ahaa tartamo kale. Doorashada waxaa ka qayb galay 46% codbixiyayaal ah, taasoo loo arko inay tahay tii ugu hoosaysay taariikhda jasiiraddan. Arrintan ayaa daba socotay kadib markii 10 ka mid a musharaxiinta u tartamaysay doorashada ay qaadaceen doorashadan. Waxay sidoo kale ka tanaasuleen musharaxnimadooda walaac ay ka qabaan kalsoonida lagu qabi karo doorashada, waxayna ku gacan saydheen madaxweyne Rajoelina oo mar saddexaad isku soo taagay doorashada iyo saxnimada musharaxnimadiisa, maadaama uu laba dhalasho haysto, mid uu ka haysto Faransiiska iyo ta kale uu ka haysto dalkiisa. Maxkamadda dastuuriga ah ayaa laashay racfaankoodii ay ku baabiin lahaayeen musharaxnimada madaxweynaha hadda xilka qabtay Mr Rajoelina. Inkastoo ay tanaasuleen, haddana magacyada musharaxiinta ee ku hadhay warqadda codbixinta, Mr Randi ayaa helay 14% codadka, halka Mr Ravalomanana uu helay 12%. Maxkamadda dastuuriga ah ayaa haysata 9 maalmood ay ku xaqiijiso natiijada Sabtidii uu ku dhawaaqay guddida doorashada Madagaskar. Cartan Cabdalle, muqbaayaha caalamiga ee Sahan TV,